Akhyaarta sharafta leh, waa idinka raaligelinaya cilado farsamo dib u dhacaa yimi. Ninkii saaxiibka ahaa dhowr jeer inuu lifekii naga go'ay, waa idinka raaligelinayaa. Barnaamijku caawa waa ballaaran yahay. Waxa marti igu ah halgamaa Daahir Cabdulle Daahir Calisow. Soo dhowaada. Aad baana idinka raaligelinayaa maaragtay ciladaha farsamo ee dhacay. Isagaan hadda sugayaa, hadduu soo gelaya haddii Ilahay idinka dhigo. Barnaamijku arrimaha Soomaaliya ku saabsan yahay. Ninkaa waayo aragga ah oo muddo siyaasadda Soomaaliya oogada kala socday baan wax ka weydiin doonaa haddii Ilaahay idanka leeyahay. Dowladda federaalka iyo khilaaf ka dhexeeya iyo maamul goboleedyada waa kusoo qaadanaynaa, qalalaasaha Galmudug waa taabanaynaa, doorashooyinka Hargeysa ka socda waa dul istaagaynaa. Barnaamij ballaaran weeye, beelihii mid mid waa u eegeynaa, iyaguna kama marna. Marka Daahir baan hadda soo gelayaa. Dib u dhacaas iyo maaragtay cillado farsamo darteed waa raaligelin buuxda baan idinka siinayaa.
Waayahay, Shiine Culey waa kugu soo biiray. Dadkii qaylinaya, barnaamijka gudagal, barnaamijka gudagal, dadku waa qaylinayaan.
Dadkii waa layna ka yaacay. Waxa weeye aniguna xagga leefka badow baan ka ahay. Waagii hore waa ku dheerayn jiray, laakiin mar dhow oo dadkii ay usoo bateen waa ka nastay. Daahir, hadaaye khadka ayna ka go'ay, inaad sii sheergarayso waa rajeynayaa. Su-aasheeda ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeye, waa kusoo ceshanaynaa, dad badan baa hadda nagu soo biiray barnaamijkana, kii hore waa tuuray, kani waa kusii jirayaa. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeye, sayidkii waxaa laga hayaa Hawiye ninkay ka cararayaan ha laga dilo, Daaroodna ninkuu ku urursan yahay ha laga dilo. Maxaa u sababa Hawiye inuu halgamayaashiisa adigu kow ka tahay ay arki waayaan oo ay mucaarad inta badan ay kugu yihiin?
Waayahay, Shiine Culey, marka hore horta waxaa leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan tacsi u diraya dadkii caawa hotel Naasa Hablood iyo Hotel Central lagu dhameeyey, ee dadkii xildhibaanada lahaa oo Cabdinaasir Gaarana ka mid yahay sida la iisoo sheegay, iyo nin taliya ciidana. Waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo. Waxa weeye taas waxaan uga jawaabayaa, awowgee wuxuu dhihi jiray Hawiye waxaa dilay qaar qaar saaran ayaa dilay. Waxa weeye Hawiye mar dambay kacaan. Hawiyuhu waxa weeye mataqaanaa waxaa ku badan dad wax magarataha ku badan. Waxaana waxaa looga baahan yahay raganimo in looga dabaasho. Waxaana weeye Hawiyuhu dhibka lagu haya maantay kuu muuqataa. Wixii shalay ka dhaca Soobay oo Habadii lagu xasuuqay kuu muuqdo, wixii galabtadan haddeertaana Abgaal lagu xasuuqay hotel Naasa Hablood ka dhacayaa kuu muuqdo. Arrimahaas waa ka hadlaynaa, laakiin waxa weeye Hawiyuhu kuwa waxgalkaana waa laga wadayaa, kuwa kalena daadkaa la raacsinayaa. Waa sidaa barnaamijka gudagal.
Isaaq waa haynaa, Muuse Bixi baa mujaahid u ah, Majeerteen rag badan baa u jooga. Hawiye yaa u mujaahida? Darajada ayaa inisita.
Annaga mujaahid waa soo wadnaa, laakiin mujaahidkiina sidii Muuse Biixiyo kale maaha mid dhahaya reer hebelaan dhameeyey. Annagu waxaan doonaynaa mujaahidka maskaxda, mujaahidka caqliga, mujaahidka aqoonta, mujaahidka qalinka, mujaahidka afka, mujaahidka waxqabadka ayaan soo wadnaa. Oo tashiyaa jiray guest house Muqdisho ka dhacay oo Hawiyo ay isku arkeen oo ay qof ka maqnayn, Sheekaal iyo Gaal Jecel iyo Gugundhabe iyo Xawaadle iyo Habargidir iyo Abgaal bay wada joogeen xalay. Toddobaadkan gudihiisana kii labaada dhacaya. Mataqaanaa Hawiyuna war bay ka soo saarayaan, aad mataqaanaa aad aad ugu riyaaqi doonta.
Shirka Hawiye hoteelka aad sheegtay xalay uga socday, muxuu ajandihiisu yahay? Muxuu ku saabsanaa?
Wuxuu ku saabsanaa waxa weeye dadkayna waxaa lagu dhameeyey Jilib. Waxaa la yidhi mataqaanaa Jilib dadki lagu xasuuqay oo diyaarad ku duqeeyey. Waxaa la yidhi argixisay ahaayeen. Guddiyaa loo saaray, guddiga wax wara ma keenin. Dadkeenni maatadeennii ayaa maatadii Hawiye waxaa lagu xasuuqay meesha la yidhahdo saa la socoto Beriire. Argixisay way yidhaahdeen wasiirka warfaafinta iyo dowladdii. Mataqaan kadibna waxay yidhahdeen maga qaata qayldheer kadib 106 askari oo Hawiye ah oo Habargidir ah waxaa lagu dilay Beriire oo argixisadu dileen, baabuurta ka qaateen. Madaxweynihii dalka kama mataqaan tacsiyeyn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama tacsiyeynin dadkii askartii lagu dhameeyey mataqaanaa meesha la yidhaahdo Beriire. Las Vegas dad lagu dhameeyo Maraykan u tacsiyey. Waxa weeye waxaa soo xiga mataqaanaa waxaa nagala weeraray mataqaanaa haanta dheer meesha laasiinka, dad Hawiye ah oo guryahooda hurdoy, carruur iyo haween ayaa ciidankii mataqaanaa dowladda oo darees xiran ay weerareen oo inaga dhameeyeen. Waxaa noogu xigtay xasuuqii Soobo. Xasuuqii Soobo 39 qof oo kamida waxay ahaayeen Abgaal Ismaan, 286 ka midana waxay ahaayeen Habargii dadka la dhameeyey. Inta kalena qabiilada Hawiye iyo dadka reer Xamarka iyo Jariirtay ahaayeen.
Xasuuqa wuxuu ahaa xasuuq nalala beegsaday oo dadkan lagu dhameeyey. Ilaa hadda dowladdu qof xilka ugama qaadin oo ma dhihin mataqaanaa xasuuqa dhacaya xilkaan ka qaadnay hebel iyo hebel, maysan dhihin ilaa hadda. Cid hebelaan u xirnamay dhihin, warbixin nagama siin. Haddana maanta waa kaasaa Abgaal Ismaan Harte Abgaal ku shiraayey hoteelka Naasa Hablood ayaa la bartilmaameedsaday oo maantana weerarka Abgaal lagu qaaday oo Naasa Hablood 2 halkaasaa la rabay in lagu dhammeeyo maanta dadka Hawiyaha u dhashay ee qabiilka Mudulad ama Abgaal Ismaan ee aayahooda ka hadlaayey. Marka waxaa weeye weerar saasaa nagu socdo. Maxuu weerarkaasi noogu socdaa? Maqaamka gobolka Banaadir aaway? Gobolka 3,500,000 oo qof dad lagu qiyaaso ugu yaraana ku nool. Waxa weeye gobolka miyaa la iska dhuuqayaa oo mataqaanaa Farmaajoon Boosasa wax ka keeni karin miyaa dhuuqayo? Farmaajo Kismaayo wax ka keensan karin miyaa iska dhuuqayo? Arrintaasaa laga hadlayaa. Maxay caasimadii labaad dalka xor tahay Hargeysa? Tii saddexaad Garowe maxay xor u tahay? Kismaayo maxay xor u tahay? Xamarse maxay xor ahaan weysay? Farmaajo muxuu soo wadaa? Maalin kasta ma dagaaluu ku dhawaaqayaa uu leeyahay ee dagaalan iclaamiyey, kadibna argixisadu waxay dhammaynayaan mataqaanaa Shabaab. Waxay kaliya Hawiyuhu ka hadlayaan ninkii xasuuqii ka dambeeyey mataqaanaa hargaha iyo saamaha ee Sakariya Ismaaciil Xirsi ee Maryaxaane reer Dalal miyaa laga dhigayaa mataqaanaa agaasimaha sirdoonka qaranka?
Barnaamijka waa u soo laabanaynaa, Daahir. 8dii sano u dambeysay oo dalka Hawiye hoggaanka hayay, Hawiye shiraya lama arag. Markii nin Daarooda madaxweyne noqdo, maxaa shirarka Hawiye keena?
Shirarka Hawiye waxaa keena Daaro. Taariikhda ka soo bilow, waxa weeye waxaad ka soo bilowdaa Cabdirashiid Cali Sharmaar ka soo bilow. Ayagaa dileen Daarood soo Laascaana jooga, ayagaa dileen. Saa og tahana xornimadii waxaa keenay Cabdullaahi Ciise Maxamuud, nin Hawiyaha oo Hashiine. Wuxuu tegey mataqaanaa New York, tegey Qaramadii Midoobey, gobonimada Soomaaliya, madax bannaanidii, xorriyaddii keenay. Wuxuu ahaa xogayihii guud ee mataqaanaa ee ururka SYL ee gobonimo doonka ahaa. Ra'iisul wasaarihii ugu horreysay ee Soomaaliya noqday Cabdullaahi Ciise Maxamuud, nin Hawiyaha u ahaa. Marka la yidhi da'daada yar, si xora uu hor wareegay, iskuma dhejin kursiga. Tartana la galay. Aadan Cabdullahi Cusmaan, nin Hawiyaha udeejeena, ayaa madaxweynenimada ku guulaystay oo nin Mudulooda ahaa. Maalintii waqtigiisa dhammaaday, tartana wuxuu la galay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid si kastaba ha ku soo baxay oo nin Daarood ahoo Majeerteena oo Cismaan Maxamuuda ayaa guulaystay oo la yidhi madaxweynuhu ku guulaystay. Aadan Cadde kursiga iskuma dhejin, waa u banneeyey. Markuu kursiga u banneeyey, Cabdirashiid wuxuu ka ceeshi waayey Daarood oo isagoo Laascana maraya xabad ku dhifteen oo dileen. Kadibna dalkii dimuqraadiga ahaa waxaa afgembiyey nin Daarooda le, Maxamed Siyaad Barre ayaa afgembiyey. 21 sano ayuu dalkaasi wuxuu baday aad og tahay ood markhaati ka tahay oo uu laayay Majeerteen oo Daaroodkii ah, oo uu laayay Isaaq, uu Hawiye dhameeyey, oo Raxanweyn beeraha ku tacbaday, oo ugu dambayna yidhi Suuratunisaa oo ah aayad Qur'aan ah oo Ilaahi subxaana watacaala soo dejiyey ayaa nasaqay oo maanacay oo beeniyey, oo ragga iyo dumarka waa siman yihiin ayuu yidhi. 21 sano isagoo dalkaa maamulayay oo mataqaanaa wixii canshuur dalka soo gashay qabiilkiisa ay cunayeen ayuu wuxuu ku guuldareystay inuu doorashadu madax bannaan dalka u qabto, oo dimuqraadiyaddii ayuu afgembiyey oo laba sanduuq oo is ag dhigay, midna wuxuu ku qora haa, midna wuxuu ku qora maya, saa ku codeeya. Ma fahamtay? 10 culamaa udiin Soomaaliyeeda ayuu inta ka soo baxsaday guryahooda ayuu tiirka sulay oo uu dilay oo xaqdarra ku dilay oo diinta Ilaahay shuhado ayagoo ayuu dilay. Marka waxa weeye maxaa noo xigay ninkaa Daarood? Waxaa noo xigay haddana Cabdiqaasina madaxweyne noo noqday. Cabdiqaasim markuu madaxweyne noo noqday, si dimuqraadi wuxuu ku wareejiyey kursiga isagoo qofna dilin ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Cabdullaahi waa noo yimid, 27,000 oo hal maalin naga dilay Muqdisho. 27,000 ayuu hal maalin Muqdisho naga dilay. Villa Soomaaliya ayuu calanka Etoobiya ka taagay. Villa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo caasimad dalka ayuu wuxuu keenay Etoobiyaan. Waxa weeye waxaa ku xigay Shariif Sheekh Axmed. Waad ogeedeen sida xorriyadda leh ee uu wax u qabanqaabiyey, nin Hawiyaa u ahaa, Cabdullaahina Daarooda u ahaa. Waad ogtihiin inuu Shariif qof dilin. Waa ogtihiin inuu kursigii si sharaf leh Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiyaa ugu wareejiyey. Waad ogtihiin inuu doorashadii ugu horreysay Shariif Sheekh Axmed ku qabtay gudaha Muqdisho. Ninka labaadee Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud, waa ogtihiin doorashadii inuu ku qabtay mataqaanaa Hawiye 16 nin oo musharaxo Hawiye ah inay Maxamed Cabdullahi Farmaajo Daarooda tartameen. Waa ogtihiin Hawiye, waa ogtihiin inay usoo baxeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waddooyinka Muqdisho meel la kala mar la waayey, rasaastu Hawiye oo dhan ay ridayeen ciidankooda militariga iyo booliiska iyo nabad sugiddu. Waad ogtihiin sida loogu soo bannaan baxay wixii loo qabtay. Waa ogtihiin in xildhibaanadii Hawiye ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarood u codeeyeen. Laakiin markuu yimid muxuu falay? Wuxuu falay waxaan ka soo sheekaynayey oo ah mataqaanaa inuu aargoosi ku kacay.
Inuu waxgaradkii
Marka ma waxaa jirta cabsi, ma waxaa jirta cabsi Hawiye qabo oo ah in Daarood uu xilka wareejin waayo, halkaa boqortooyo Aala Sacuud oo kale ka dhiso weligii kursiga sidii maxaa
May, waaba dabeecadba, fiiri, waaba dabeecadba. Ma jiraba, fiiri, nin Daaroodahoo dalkaas soo maray oo ka noqda madaxweyne ama ra'iisul wasaare aanan dulmi samayn amaanan dimuqraadiyadda ku tuman amaan kursiga isku dhejin ma jiraba.
Hadde Farmaajo xilligii maaragtay kursiga
Kaaga daran, dhiig sokeeyay ridaan nimankaa Daarooda. Madaxda siyaasiyiinta, shacabku waa dad fiican, laakiin nimankaa Daarood waxay ridaan dhiig sokeeye, dagaal sokeeyay ridaan, dhiigay daadiyaan. Markay xabadda bilaabatana dabada jeediyaan, waa cararaan, taagnaan maayaan. Cabdullaahi waa ogtii, Yamana waa cararay. Jendayi Frazer kula kulantay Jomo Kenyatta. Ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre kowlaasaan dalka maamulayay oo ciidanka ugu awoodda badan Geeska Afrika haystay. Maalintii xabadda bilaabatay xadkii xawaaraha xaduudka u dhaafay, Kenya uu tagay, waa ka cararay, Nigeria musqul ku dhex dhintay.
Markii Siyaad Barre cararay, Hawiye muxuu Soomaaliya ugu bedelay?
Hawiye waa ku dhex jireen. Hadda ninkaa dhintay generaalka ina Abshir Haabaana ka mid ahaa. Hawiye waa lagu dhex jiray. Hawiye waxaa ku dhex jiray dad wax magarata Hawiye u dhashay iyo dad Daarood ahoo siyaasadda rabay inaysan degin ayaa oo Hawiye wax noqon ayaa ka dhex shaqaynayay, oo labada reeray ugu awoodda badan Hawiye ama ugu tirada badan majority-ga ah ka dhex shaqaynayay oo dhibaatada wadan. Weligan gacan Hawiye, gacan Daarood iyo dulmi Daarood kamaana xoroobin. Dadka Hawiyahana waa saa sheegto, way iska hurdaano. Waxa weeye wuxuu yidhi Daarood ninkay jecel yihiin ka dil, Hawiye ninkay neceb yihiin ka dil. Saasay xaalka ahaa. Marka kuwa hadda Xasan Khayre reerkiisa ah ayaa Habargidir Abgaal markay dagaalayeen madaafiicda habeenkii xaggana u tuurayey, xaggana u tuurayey.
Marka waxa weeye waa ka soconaynaa. Dhowaan waxa weeye Farmaajo socdaal buu ku tegey waddamada deriska. Socdaalkaas muxuu ku saabsanaa intaad la socotid?
Socdaalka aniga xog rasmiyaan ka helay. Waxa weeye markii uu tegey Uganda Farmaajo, markuu Uganda tegey, madaxweynaha Uganda weydiiyey oo ku yidhi: "Maxaa u socotay?" Wuxuu ku yidhi: "Waxaan u socday mataqaanaa in aan xoreyno Shabaab oon dagaal la galna Al-Shabaab oon dagaal qaadno, inaad nagu garab siiso ciidankaaga, taliyahaaga amar soo siiso." Wuxuu ku yidhi: "Haddaad dagaal u socoto, anu nin militarian ah, waxaan aqaana luqadda militariga. Aawa taliyahaaga ciidanka xoogga dalka, chief of armygaaga aaway? Aaway taliyahaaga ee nabad sugidda? Aawa saraakiishii militariga? Yaa kula socda? Aniga waa kan taliyahayga ii diyaara, saraakiishii militariga ii diyaara, buwaagtooda qalinkooda haystaan. Adigu waxaad doonaysaa inaan kaala xaajoodo kuwa meesha fadhiya xitaa qalina wax ku qortaan aan wadan. Ma Yuusuf Garaadaan kala hadlaa? Ma Bashiir Goob baan kala hadlaa dagaal la qaadaayo? Yaan kala hadlaa kula socdo?" Wuxuu ku yidhi: "Anigu iima muuqato, hadda waa xaqiiqo weeye, aniga iima muuqato inaad dagaal diyaar u tahay. Walaalow, waxaan ku dhihi lahaa dadka qabiilada ah ee adeerka Maxamed Siyaad Barre uu dhibaateeyey ee Hawiyaha ee dega Habargidir Abgaal weliba ah ee degan mataqaanaa gobolka Banaadir, la heshii oo xalla gaar, colaadana ka jooji." Intaasaa Maxamed uu ku yidhi ninkii lahaa Yoweri Museveni Farmaajo. Kadib wuu tegey, wuxuu tegey haddana Etoobiya. Etoobiya markuu tegey sidii oo kale loola hadlay. Waxaa lagu yidhi: "Annaga weligii Shabaab la dagaali jirnay, dagaalka waa wadnay, laakiin inaad dagaalka daacad ka tahay nooma muuqdo. Caawa saraakiishaadi." Waxaa li maxaase dhacay? Maxaa loo qaylinayaa? Qabiilada maxay u qaylinayaan? Ismaaciil Cumar Geello u tegey.
Dagaalka Muqdisho ka socda aad sheegayso, hadda saan ognahay dagaal dowlad Soomaaliyeed oo Farmaajo looga horreeyo, Xasan soo joogo, Shariif soo joogay iyo Al-Shabaab u dhexeeya weeye. Ma dagaal kale oo aan kaa ahayn baa jira?
Maya, ninka fiiri, annaga waxaan aragnaa madaxweyne maalintii mataqaanaa intuu soo gasho tuuta dhahayo dagaalaan iclaamiyey, Afgooye ha tagaanaa ciidan, kadibna Sacuudigu u dhoofaayo, Kambaalo u dhoofaayo, kadibna ay xigaysa xasuuq baahsan ay argixisadu sameeyaan iyo kuwa soo weerarayn. Waxaan aragnaa madaxweyne ninka Shabaabka oo ahaa taliyaha sirdoonka iyo amniyaadka ee Sakariya nooga dhigay agaasimihii guud ee sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Sakariya
Madaxweyne iska ciyaaraya sida ciyaal oo kalea iska ciyaaraya aragnaa.
Xasan Sheikh, Sakariya Xasan Sheikh xilligiisii buu soo dhiibay. Xasan Sheikh baa cafiyo dowladda maaragtay ku daray. Maaha wax cusub. Midda kale, Farmaajo Xasanaa ka horreeyey, Shariifaa ka horreeyey. Wuxuu isagoo hadda hagraday oo iyagoo qabteen oo kuu muuqanaya oo la leeyahay waxaasuu ka gaabiyo raggii hore qaban jireen miyay jiraan?
Haa, horta Xasan aan kaa sax halkaas. Xasan Sakariya ma cafini, waa la keenay. Wixii laga yeelayaan dowladda utiila go'aanay ahayd. Maraykanna looma dhiibin, nin muwaadin uu ahaa. Sakariya Xirsi wuu joogay, laakiin xil dowladda uma hayn, halkaasaa lagu hayay. Laakiin maxaa dhaca markuu Farmaajo yimid? Maxaa markiiba loogu aaminay ninkii shalay ka dambeeyey weerarkii Hotel Shamow, hargaha saamaha ka dambeeyey, tiyaatarka ka dambeeyey, weerarkii Beledweyne ka dambeeyey, xasuuqaa ogeed, Ka dambeeyey, saraakiishii, xildhibaanadii, dadkii laayey in markiiba lagu abaalmariyo mataqaanaa agaasimaha sirdoonka qaranka, maxaa u qaadanaynaa? Yaa shabaaba, yaa argagixisa ah, yaa ah, yaase ahayn?
Waxa weeye mushkiladdu waddanka dagaal sukeeyaa ka dhacay, dagaalka sukeeyo ka dhacay oo muddo dhowr iyo 20 sana Soomaali ku jirto, meel walba waa taabtay. Faysal Cali Waraabe waxaa laga hayaa xero Isaaq nabad weeye, xero Daarood nabad weeye. Mushkiladdu meesha ka socotaa waa xero Hawiye. Hawiye maxaa u diiday inay geed hoosti fadhiistaan oo iyagu heshiiyaan oo gacanta isqabsadaan oo dhulkooda nabadeeyaan? Ilaa hadda meel kaleeto mushkilad kama jirte. Soo talaxumo xagga Hawiye ka socota maaha?
Hawiye waxaa u diiday horta Hawiyuhu lama soo gumaysan. Haatana ugu horraysa dhib xooggan oo ku dhaca Hawiye xanuunku ma gaaro, laakiin hadduu gaaray. Marka hadda waatan aan ku leeyahay kasta hooskay Hawiye ku shireen, shirkaana wuu socdaa, warna wuu ka soo bixi doonaa. Hawiyena waxay la tahay maanta social media haysanaa laysku gaarsiiye warku. Shalay baraarujin ma jirin, shalay dacaayaddu annaga waa u nugulnahayo, ma fahamna dacaayad sida loo sameeyo ma naqaano. Shalay dacaayadaha dadkaan dhegeysan jirnay oo nagala sheekeeyo. Hawiyuhu daacadnimaa dilaysay, laakiin hadda kadib waxaan is leeyahay Hawiyuhu isku xirnaanuu gaari doonaa, cadowgiisuu garan doonaa, waana mataqaanaa halgankana waa la wadayaa sida ii muuqata, saaxiibo.
Shalay hadda tusaale ahaan markaan usoo qaato, Hawiye midaysan iyo Daarood midaysan midkoodna ma jirin, laakiin waxaan arki jirnay Habar Gidir iyo Mareexaan midaysan oo dantoodu midaysay, sida isbaacaysigii Jubbo oo kale. Mareexaan iyo Habar Gidir goormuu kala beeray? Muxuu ku kala beeray?
Wallaahi waxyaabaha ay ku qaldameen Hawiyaha, gaar ahaan Habar Gidirtu, ayaa waxay ka mid ahayd mataqaanaa inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo reerkiisa Mareexaanku ay la noqdaan gaashaandhig. Maxaa yeelay taariikhaa jirto, waxa weeye siyaasadda waxaa kaga wanaagsan 85% Majaarteenaa kaga wanaagsan nimanka la yidhaahdo Mareexaan. Oo waa kaasaad arkaysid maanta ninkii Habargidir ay wadatay ee Hawiye ay wateen ee loo kala ordaayey halkuu ku dambeeyey wadiga aragta Farmaajo. Marka waxaa weeye siyaasaduhu mar bay qaldameen, waa la qaldamay, waa la qaldamay, laakiin waxay la tahay mar dambe ma qaldami doono.
Madaxweyne Habargidir, Hawiye marka laga tago, madaxweyne Habargidir goormaan arkaynaa?
Wallahi muhiim ma aha madaxweyne Habargidir. Waxaa muhiima madaxweyne Soomaaliyeed oo qabiilkuu doonaba ha ahaadee ee cadaalad falaya. Haddii la waayse hadda wuxuu yahay go'aankayna ka shaqayno madaxweyne Hawiye oo danta ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa aan u burburin, danta Hawiye, xaquuqda Hawiye aan ku tumanin. Kaasaa laga shaqaynaa, kaasaana soo socdo, kaasaadna arki doontaa ma dhow.
Daarood madaxweynahoodii haddii Hawiye ku caasiyo madaxweynaha Hawiye, sidee Daarood maaragtay maqbuul u oranaya?
Wallahi madaxweyne Daarood laguma caasina, iyagaa rabin Daarood, iyagaa rabin. Daaroodna hadda ma aha ninkaanoo hadda Daaroodnimo hadda kuma jirto, ka muuqata ma arko, la'annu ninka u dhiibay Etoobiyaankay ahaa Qalbi Dhagax ba nin Daarood u ahay oo mataqaanaa ogaadeena. Marka ani Daaroodnimo ee muuqato waa kanaa maanta raba inuu burburiyo oo u dagaalamayo inuu burburiyo meesha la yidhaahdo Jubbaland. Waa kanaa Puntland raba inuu burburiyo oo u dagaalamayo, waa kana aanan hawshii loo egmadaba mashquulka ku ahayn Farmaajo. Marka waxa weeye dabcan waxay u muuqataa warbixinta Xabashidu ay soo saarta maanta inay xaqiiqa noqotay oo ah in Daaroodku aysan hogaamin karin dalka.
Laakiin Daarood weligeedu muddo dheer buu dalka ka talinayo, hogaaminayay. Taa markaan ka gudubno, waxa weeye qalalaasihii Galmudug xaggee buu ku dambeeyey?
Qalaasii Galmudug haddee mataqaanaa waxaa laga shaqaynaya Villa Soomaaliya, Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo mataqaanaa ayaa arrintaa ka shaqaynaya oo raba in mataqaanaa Galmudug ay burburiyaan, oo doonaya nin cabiidoo sidii Yuusuf Garaad oo kalente iyo ah iyo Cabdiraxmaan Yusuf iyo Ducaal oo kale, qoftaas ay cabiida iga haystaan inay meesha keensadaan ayay doonayaan, oo kaliito oo Hawiyaha meesha ay keenaan, maamulkaana ay burburiyaan. Laakiin siday u moodi jireen ma aha, sida Xawaadle ay u yareysteen oo kaleenta ma aha. Habargidir culusaa ka hor timid, hadda Hawiyu isu bedelay, Muusuudiyaa guddiga madax looga dhigay. Mataqaanaa waxaa loo xilsaaray kooxda la kooxda jugta culus, madaafiicda goobta ayaa hadda u diyaara odayaasha. Maanta waa xiraynaa howlaha Khayre xaafaan xiraynaa. Maantana waa aragtay garoonka in ciidamada militariga ay xoog ku galeen oo albaabka lagu soo dhoweeyey diyaaradda iyo wixii ka dhaca maanta Muqdisho waa aragtay xaaf.
Dadku waxay leeyihiin maamul goboleedyada kale maamul goboleedyo oo dhisan oo waxa weeye tiirar adag la weeye, laakiin Galmudug waa maamul qosol kujaba. Taasaa keenaysa marka inuu maaragtay khilaaf aanay ka bixin. Ma la qabta arrintaa?
Wallaahi horta hadda ninkaani marka hore qosolkujab ahayd Galmudug, hadda qosolkujab maa. Waxaa arkaysaa dal iyo dibad sida dadka isugu xiran yihiin, sida looga midaysan yahay xildhibaanadii, senataradii, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, odayaashii, culamaa udiinkii, haweenkii, dhallinyaradii, sida laisugu xiran yahay maanta waa aragtaa quruxda.
Xaaf loo garab taagan yahay. Maaha in Xaaf la jecel yahay, laakiin waa in maamulka la jecel yahay in la tusiyo inaan qofka annaga aan dooranay rabitaankeena ku yimid aanan kibriqooq iyo likaaco iyo cagajuglin lala doonan karin.
Laakiin Daahir, sida muuqata maamulkii Galmudug, anugu maamul Habargidir baa un qabay, laakiin maamul Soomaaliya oo dhan ku dhan tahay, Mareexaan madaxweyne ku-xigeen yahay, maaragtay, guddoomiye baarlamaanka uu Murursade yahay, guddoomiye maxkamadda sare Abgaal noqday. Marka Galmudug magac ahaan baa Habargidir u sidataa, soo lama oran karo, laakiin waa maamul lala leeyahay oo ummaddii ku dhan tahay.
Maya, Habargidir maaha kaliya. Taas waxay qayb ka tahay dimuqraadiyadda Hawiyaha ay caan ku yihiin weeye. Qofka Hawiyaha wuxuu jecel yahay in wax lala cuno oo wax lala cabo oo la joogo. Isaaq waa adiga aragtay inay guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii guurtida, madaxweynihii, wasiiradii shirista ahaa, ee taliyaashii ciidamada, waxoo dhan isku qaateen Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gudubiirsi iyo Ciise iyo Gabooye, aysan waxba u aqoonin, iyo Habargidirta meesha degane Faqshiniga aysan waxba u aqoonin. Waad aragtay mataqaanaa Puntland in mataqaanaa ay iska qaateen madaxweynihii mataqaanaa iyo wasiiradii shirista ahaa, Majeerteen ay yidhahdeen annaga kaliya iskale. Laakiin Galmudug saa ma samayn. Ceebtaan ka xishoonnay, waxaan diidnay inaan dadka xaquuqdooda aan duudsiino, maxaa yeele waxaan naqaanaa cadaalad darrada dhaxalkeeda. Sidaasay Hawiyuhu daacad u yihiin. Laakiin waxaan ku qaldannay in mataqaanaa Mariixaan la siiyo madaxweyne ku-xigeen. Runtii qalad weyn loo qaaday, tilaabo hor loo qaado qaladay ahayd, laanu ninka Murursade iyo ninka mataqaanaa Mariixaan maanta askari ma keensanin, hal askari kuma laha ciidanka Galmudug, dhaqaale ma keenin, degaankooda xor ma aha oo degaankooda inay xoreystaan intii karaan. Cabud Waaqdaa arkaysid, waxaa loo kala fadhiyaa, Mariixaan u kala fadhiyaan Wagadha iyo reer Dalal iyo reer Xuseen Siyaad iyo mataqaanaa Ilaahay kuma samadiidee dad iyo Celi iyo loo kala fadhiyaa aag aag, ninna nin uma gudbo, gabdhaha bas isu gudbo. Marka dad noocaas inaa madaxweyne ku-xigeenka siina ay qaladka ahayd, laakiin waxay la tahay wixii qaldama qaladka waa macallin, dibaa loo sixi doonaa.
Haddaa hadda Mareexaan tirahda madaxweyne ku-xigeen siin mayno, Mareexaan soo dalkuu leeyahay intuu la go'o Puntland la geli mayo, halkaa ka daarodayn mayo, wuxuu doono ka heli mayo, Galmudug keligaa kusoo noqon hari mayso.
Wallaahi Puntland hadday Puntland galaan maxay la tegayaan? Hadda Galmudug oo madaxweyne ku-xigeen siiyey la imaan waayeen, ciidana keeni waayeen, dhaqaalena waa keeni waayeen, siyaasaddu fanna waa keeni waayeen, waxaan lagooye ahayna lagama saadeen. Hadda hadday la aadaan Puntland, maxay Puntland la tegayaan? Inta soo maaha ay inta la joogaan. Midda kaleentana xadaa u dhexeeya Puntland iyo iyagay jarjartay fuulayaan ay ku tallaabayaan xagee ku taallaa? Waxa weeye Dir baa ka mudan, Dir baa la siinayaa. Waa Cisra nimanka leedahay Abgaal Ismaan baa ka mudan oo la siin karayaa oo intaasoo degme haysto. Kuwaan hal degmay leeyihin, laakiin kuwaas degmooyin badan bay leeyihiin. Waxa weeye nimankii la Sheeqaal baa la siin karayaa. Waxaa jooga mataqaanaa nimankii la Gabooye ayaa la siin karayaa madaxweyne ku-xigeenku. Adugu waxay la tahay cid matalaad rasmi samayn kartaa la siin doonaa xilkaas.
Daahir, Galmudug waxaan wadaa Gaalkacyo meel furina weeye, mar walba dagaal baa laga fishaa Mareexaan iyo Habargidir u dhexeeya oo Majeerteen iyo Habargidir u dhexeeya oo runtii si ayaan darra ah ku dhaca. Berri haddii dagaal meeshaa ka qarxo, ma nin odayaa noqonaysaa Soomaaliyeed oo cimaamad baa xiranaysaa, dadka waa kala badbaadin inaa nabadooda ka shaqaynaysaa, mise nin Habargidiraa noqonaysaa, qori baa soo qaadanaysaa, furintaa soo gelaysaa?
Aniga mar kasta waxaan jeclahay in dadka Soomaaliyeed ay sharaf iyo isi ku wada noolaadaan. Anigu reerkan ka dhashay Hawiyaha waa jeclahay, reerkan ka dhashay Habargidir waa jeclahay, reerkan ka dhashay Abgaal Ismaan waa jeclahay. Laakiin waxa weeye anigu waxaa weeye mar kasta waxaan jeclahay nabad dadku inay ku wada noolaadaan, afka laga wada hadlo oo gacanta laga wada hadlo ayaan jeclahay. Waxaana mar kasta ka shaqeeyaa oo aan leeyahay kuwa Gaalkacyo wada degan waa ilma abti iyo ilma eedo. Waxa weeye wiilka Saacad ee reer Jalaf hooyadii waa mataqaanaa reer Qalaf weeye ama reer Mahad weeye ama reer Xirsi weeye. Wiilka reer Xirsina hooyadii waa reer Jalaf, waa reer Helo ama reer Nimcaale. Intaasaan ognahay kulli waxa meesha ku dhashay saas wada weeye. Sidaa maadaama aynu nahay abtiyaal, ay noo yihiin abtiyaal oo mataqaanaa aan wada dhalnay, waxa weeye dantu waxay ku jirtaa inaanu Gaalkacyo iyo Mudugba nabadayno oo si nabada aan ku wada ceeshno oo si mataqaanaa aan ka gudubno xayndaabka ay dadka gumaysigaahi ay inoo sameeyeen inaan iska jibinno. Marka arrintaa aniga Gaalkacyo mar kasta waxaan ka ahay dhexdhexaad, saan uga ahay dhexdhexaad wax kastoo colaada. Aniga waxaan doonayaa inaan adiga adoo nin Warsangeliyo Cumar aan dhaho war ninkan waa sidaa waa sidaa oo aan iskritigarayno, afka wada hadalno, laakiin ma jecli inaan qof iska dilno, cunug iska dilno, wiil iska dilno. Colaaddu ma aha ilbaxnimo, ma aha. Waxaa ilbaxnimaa in la wada doodo oo qof kastaba si laab xaaran ugu hadlo.
Waa gartay. Waxaad tidhi Abgaal waa jecelahay baa tidhi, Hawiye waa jecelahay, Habargidir waa jecelahay. Daahir, yaa neceb tahay marka?
Maya, anigu Soomaali dhan waa necbaha, waa jeclahay oo ma necbi, laakiin mataqaanaa waxaan necbahay kuwa caloosha u shaqaysta ee gumayshkalkaalyada ah, kuwa Itoobiyaanka iyo shisheeya daba nashneeya, kuwaasaan necba. Kuwa qofka Soomaaliga necbaan necbahay.
Kuwa cuqdaysan ee isu haysta inay laangaab yihiin ama ay minority yihiin ee doonaya in dadkii majority-ga ahaa ay dhibaateeyaan, iyo kuwa haddii lagu tijaabiyey xilka aana gabar iyo wiil kala harin ee cayda iyo nacaybka u soo fadhiisto, kuwaasaa necba.
Waxa weeye doorashadii reer Sheekh Isxaaq waa u gelaynaa, inteena taa u gelin. Nin qabaa'ilka Sooma qabiilada si fiican u kala yaqaana, ka hadalkooda jecel baa tahay. Aniga laftigaygu ardaydii maaragtay jaamacaddaada ka qalin jabiyayo, waagii hore qabyaaladda ma aqoon, markaan bahalahaagaa daawaday baan la soo kala baxay. Marka qabiilada Soomaaliyeed qabiilkee u jeceshahay? Marka Hawiye laga yimaado, Hawiye iyaga waxaa tiri waa jecelahay, waa qadimatay iyaga. Qabiilada kale qabiilkee u jeceshahay?
Dhulbahante.
Kee u neceb tahay? Mar haddaa wax jeceshahay, nacaybna waa joogaya. Kee u neceb tahay? Isaaq ba mise Ma Jeerteen?
Ma Isaaq uma necbi. Isxaaq, niman reesha Isxaaqa weeye. Qabiilada Soomaaliya xaqiiqatan ma kala dhim ma qabiil aan hadda aan ku leeyahay maanta waa necbahay male, laakiin shakhsiyad aan necbahay.
Waa jecelahay haddaad tidhaahdo, nacaybka iyo jacaylku waa wada socdaane. Kana Dhulbaanta haddaad jeclaatay, kee neceb tahay? Xagga kee ku joogo?
Maya, aniga fiiri, aniga Soomaalida dadka aan markaan arko ku farxo waxaa kamid a nimanka la yihahdo Liilkasaha, waxaa kamid dadkaan ku farxo haddaan runta kuu sheegay nimanka la yihahdo Dhulbahantaha, Daraawiish weeye, dad runtii oo aanan yeelaynin weeye wax gumaysi ah. Dadkaan jecla waxaa kamid a Gudubiirsiga ama Samaroonka kamid a, waxaa kamid a Warsangeliga, waxaa kamid a mataqaanaa Ogaadeenka barkii oo runtii ma aha dad gobonimo doon ay ku jiraan, kuwa iska dabaqoodhiyin way ka buuxaan. Dadka saasaan Daaroodka darti iyaan ka jeclahay, laakiin waxaan necbahay kuwa mar kasta mataqaanaa hadda tusaale ahaan nimanka le Majeerteenka. Maalin baa waxaa dhacday nin Garaad Jaamac Garaad Cali walaalkiya iyo ayaa meesha Galdogob eriyadeeda ayay Etoobiyaan kula shireen. Markaasaa marka la shiray waxay yidhaahdeen Itoobiyaanka, nin Majeerteen hadalka qaato wuxuu ku leeyahay, ninka Etoobiyaan ku leeyahay, haddaad walaalkan yahay waa dhiibaynaa wixii Altixaada, wixii Al-Shabaaba, wixii Owel Lafa, waxaynu aragno annagu dowladda Itoobiya raalliyaan ka nahay, waa idiin soo gacan gelaynaa. Waa nin Dhulbahantaho bahar samaa ka istaagay. War wuxuu ku yidhi, Itoobiya madashin ha, war annagu wax annaga dhammaa wada Owel Lafa, annaga dhammaa wala Itixaada, waxaan idin dhiibayna qof Soomaalida dhiibayn maliya. Nimankaan been sheegaa Majeerteen. Ninkii Itoobiyaanka sarkaalka ciidanka wuxuu yidhi, way naxeen horta nimanka Majeerteen, wuxuu ku leeyahay, bo waa nalaynayaa nimanka, waa nalaynayaan, maxaa Itoobiyaanka noogu dirtay? Kii Itoobiyaanka wuxuu ku yidhi, wallahi ninkaa Dhulbahantaa runta u dhow, ninkaasaa runta u dhow, runtuu sheegay.
Waxa weeye Somaliland doorashaa ka socota, Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro ka sharaxan yahay, Kulmiye waxaa ka sharaxan Muuse Biixi oo Mujaahid ugu sheegay, UCID oo Injineer Faysal Cali Waraabe ka sharaxan yahay. Doorashooyinka sidee u aragtaa si guud?
Maya, horta Faysal la garan, laakiin waxaa la yaabay Muuse Biixi. Horta dadku qaaraan bixishoon ma ogtahay? Muuse Biixi intuu soo istaagay meel waxaa leeyahay mujaahidka soo dhoweeya. Oo muxuu mujaahid ku yahay? Inuu Gudubirsi laayaa? Oo muxuu mujaahid ku yahay? Inuu Dhulbahanta laayaa? Oo muxuu mujaahid ku yahay? Inuu Gabooye laayaa? Oo Muuse Biixi muxuu mujaahid ku yahay? Inuu Warsangel dhameeyaa? Muuse Biixi muxuu mujaahid ku yahay? Ma in 2000 oo qof oo Garxajis ay u duugan yihiin oo Burco ku duugan yihiin uu laayay Garxajisa dagaalka mariya aloosha? Ma waxaasaa mujaahidnimada la sheegtaa? Marka waxaa weeye xishood darrada waxayna gaarsiinaysaa Muuse yuu cod ka rabaa. Aabbahaa baan dilaa mujaahid ku ah miyaa cod kugu siinaya? Anig nin reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajisa miyaa cod ku siinaya Muuse mujaahidana asoo dhahaya? Ma nin Gudubirsiyaa siinaya? Marka waxaa weeye aniga horta arrinta Muuse waxaan u arkaa qayaali inuu mujaahid sheegtana waxaan laga xishoonayn. War aniga aabbahaagaan dila mujaahid ku ah, nin Soomaaliyahan dila mujaahid ku ah, qof dhegaysanaysa ma laha. Marka waxaan leeyahay Muuse horta qalbiga laangaab ha ka noqonin. Waxaa keensataan nimanka Muuse la socdow kaarta ka fiican mujaahidnimada. Tan kalena waxaa weeye Muuse Biixi waxyaaba ku fashilmay Garxaj sale wuxuu ku dilay masaajid ku yaalla Hargeysa, wuxuu ka taagay calanka Soomaaliya 1994-tii. Wuxuu yidhi nimankan Garxajiska la yidhaahdo ayaa calankaa taagay oo Soomaali weyn nagu wadaan. Saasuu Garxajis ku dhameeyey shalay. Maantana ma wuxuu samaynayaa ilmo aanan aqoonin magaca Cirre aqoon, Cabdiraxmaan Cirre aqoon, intuu lacag u diro Xamar oo weriye Bulsho TV loo dhiibo, barakacyaashii inay yimaadaan dhahaan Cismaan Cirraan taageersannahay, Axmed Cirraan taageersannahay, uu yidhaahdo haddana Cabdiraxmaan Cirraa wato mataqaanaa wuxuu wataa Soomaali weyn oo Xamar laga taageeray, uu ku dhameeyey dhiiggooda ku banaystay Garxajis. Marka waxaa weeye qofna
Waxa weeye Somaliland
Somaliland Cirraa ka soo baxaya.
Ciro muxuu kusoo baxayaa? Sababtee kusoo baxayaa? Waxa weeye Muuse dad badan buu
Cirro waxaa weeye waa nin qunyar socda oo dhala caddaynaya, waa nin qunyar socda oo dhala caddaynaya oon cidna ka gelin dakana weeye. Anu taageero u mahay Cirro.
Aniga Faysal aan saaxiibo nahay, Faysal aan jecelnahay.